Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo adduunyada aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga, hadana kale si toosa uga daawataan SRTV. Isla barnaamijkeenan Wax Ka Baro Doctorkaaga ayaan walba mawduuc aanu ku falanqeynaa bulshada faa'iido u leh, iyadoon barnaamijkeenan caawan si gaara u eegi doono amase ku falanqeyn doono mid ka mid ah xanuunada ama dhibaatooyinka saameynta ku haya bulshadeena Soomaaliyeed, waana gastriga ama gaaska waxaa loo yaqaano. Ayaana caawa si guud ugu eegi doono, aan ku falanqeyn doono isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Ma tabisa su-aala mise iskaga dhex guuxayaan, mise ma u ildaran tahay xanuunkan gaaska? Haddii aad waxyaabahaas oo dhan maskaxda ay ka guuxayaan, waxaad si toosa ugu xidhnaan doontaa amase aad si toosa ugala socon doontaa SRTV, si markaasi talooyinka ugu muhiimsan ee xanuunkan gastriga la iskaga daweeya amase loola tacaalo talooyin ku habboon aad ku hesho. Waxaad si toosa ugu xidhnaan doontaa barnaamijkan Wax Ka Baro Doctorkaaga, oon hadba mawduuca aanu ku falanqeyno toddobaad walba, islamarkaana dhakhaatiirta deegaanka aanu ku marti qaadno. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Doctor Cabdifataax Daahir oo waqtigiisa qiimaha badan noo soo horay. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Waan dhowahay, Cabdifataax, waad mahadsan tahay. SRTV aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa howlkarka ah ee ay u garab taagan yihiin bulshada had iyo jeer, jecel yihiin bulshadooda inay dhan kasta kaa qabtiraan.
Aada umadsantay, doctor. Waxaan sidoo kale barnaamijkan aan si guud u eegi doonaa dhibaatooyinka iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed xanuunka gaaska ama gastricska. Waa xanuunada ugu badan ee top 10-ka oo inta badanaa aan ugu talagalnay inaan barnaamijkan Wax Ka Baro Doctorkaaga aan ku falanqeyno toddobaad walba. Toddobaadkan gastrig ayaanu si guud ugu eegi doonaa. Wixii tala iyo tusaalooyinna doctorku halkan ayuu idiin soo marin doonaa. Marka hore waxaan jeclaan doonaa bal doctorka inaan kusoo dugo si uu bal war sharaxaad guud inooga siiyo dhibaatada ama saameynta uu leeyahay xanuunkan. Doctor, bal waxaan jeclaana marka hore inaad annaga iyo daawadayaasheeda aada noo sharaxdo. Bal markaynu leenahay gastric, waadan ogtahay bulshadeena inta ugu badan waxay aada uga cawdaan oo ay inta badan tilmaamaan in xanuunka gaaska ay ka cawdaan, iyagoo xanuunkan uu yahay xanuunada ugu badan ee bulshadeena haysata waktigan.
Waad mahadsan tahay.
Bal Markana sharaxaad naga sii gastric, doctor.
Saad sheegtay, gaasku waxaa ka mid yahay, maxay ahayd, ama gastrigu ama gaaska ku dhaca caloosha iyo inta badan bulshadeena aad ugu badan yahay. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu badan ee ay bulshada cabashadooda ay u badan tahay inta badan waxa weeye, maxay ahayd, gaaska oo gaaskii baa igu kacay, gaaskii baa igu xumaaday iyo dadka qaar oo marka caawa waxaan jecelnahay inaan haddii la yidhaahdo aan gaaska si intaan ka taaban karna ka taabano, bulshadana faham fiican si ay uga helaan gaaska. Marka maxay ahayday, waxa weeyaan inta badan wuxuu ka dhashaa, maxay ahayday, boog, boogtaas oo, maxay ahayday, ku taala caloosha ama qaybta hore ee mindhicirka marka caloosha la dhaafo. Waxaa la yidhahdaa afka Ingiriiska peptic ulcer disease. Waxyaaba waxaa jira haddaba, maxay ahayday, inta badan dadku ay isku khaldaan oo, maxay ahayday, waxaa jiri kara waxyaabaha qaar, marmarka qaar in cunto, maxay ahayday, barbarida ay ku badan tahay ama spicy food oo waxyaabaha dhadhanaanka iyo ay ku badan yihiin, taas oo keeni karta, maxay ahayday, iyada lafteedu inay calaamadihii gaaska kiciso. Qofku uu yeelanaya, maxay ahayday, laabtoox, yalaalugo, matag, kuwaas iyo intan bogga oo qofka xanuuna, taasoo inta badan dadku ay yidhahdaan beerka xanuun, wadnaha xanuunaya. Marka markaan leenahay xagga gaaska, inta badan waxa weeyaan inta badan boog ku samaysanta caloosha amaba qeybta koobaad ee mindhicirka. Wuxuu noqon karaa ama u dhici karaa laba siyoodba. Acute buu noqon karaa oo ah, maxay ahayday, mid si dhaqsa ah qofka si degdeg ugu dhaco, ay waxyaaba badan keeni karaan, iyo chronic oo mid daba dheeraada. Markaan leenahay, maxay ahayday, gaaska maxaa keena? Waxyaabaha ugu badan ee keena waa infection ama bacteria caloosha ee infection ku samaysa, oo ay ugu badan tahay bacteriada caanka ee dadku iyo xataa ay yaqaanaan dadka xataa cilmiga caafimaadka iyo waxyaabaha baranaya, H pylori la yidhaahdo. H pylori baa la yidhahdaa bacteriada taas oo, maxay ahayday, waxay samaysaa layerka ama xuubka sare ee, maxay ahayday, caloosha, kaas oo ka difaaca, maxay ahayday, acida caloosha ay soo daysay ee lagu burburiyo, maxay ahayday, cuntada aanu qaadano.
Iyo waxyaabahan kale ee maxay ahayday ama bacteriaba ha noqoto ama jeermisyada qofku uu maxay ahayday uu qaato caloosha markay tagaan burburisa oo layerkaa kore ama qeybtaa kore, xubkaa kore dhaafta, taas oo keenta marka dambe inay meeshii boog noqoto. Boogtaasaa markaa keenta maxay ahayday gaaska. Saan hore u sheegnayna, laba meelood bay ugu badan tahay inta badan ay affect garaysa ama ay ku dhacdaa: waa caloosha iyo qeybta kore ee mindhicirka, qeybta hore ee mindhicirka marka caloosha la dhaafo oo loo yaqaano duodenumka. So waxaa la yidhahdaa gastric ulcer iyo duodenal ulcer. Markaan leenahay maxay ahayday waxyaabaha inta badan keena, waxaa ka mid ah saan sheegnay bacteriadan. Waxaa kaloo keeni kara dadkeenu inta badan aadka u isticmaalaan dawooyinka, sida maxay ahayday dawooyinka NSAIDska la yidhahdo, oo waxaa ka mid ah dawooyinkan ay aadka dumarka u isticmaalaan ee kiniinkan ay u yaqaanaan kiniinka makandheeliga oo ibuprofen baa la yidhahdaa af Ingiriis. Kiniinka waxay u yaqaanaan makandheeliga. Waxa uu ka mid yahay kiniinada Jigjiga markaad eegtid farmasiyada aadka looga isticmaalo. Qofkii waxaad arkaysaa gaas ka cabanaya, haddana sii qaadanaya isagii. Marka kaas oo isna wuxuu keenayaa in uu layerkii aan sheegaynay ee ay bacteriyada lafteedu ay dhibaateynaysa isna inuu dhibaateeyo oo halkaa uu qofku boog ku yeesho. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah maxay ahayday stresska. Qofku inuu stresska iyo depressionka labaduba way keeni karaan. Waxyaaba waxaa jira xataa xanuunada qaar sida madaxa oo kale, dadkan ay shil ama gala amaba waxaa lagaga dhuftay jug ay ka gaadho, iyo xanuunada qaar maxay ahayday ku dhaca qaybta caloosha oo head injury kaan sheegnay madaxa ahaa, oo inuu madaxa dhibaato ka gaadho stresskaas, iyo maxay ahayday xanuunada sida Crohn's disease xanuun la yidhaahdo oo inta badan isna ku dhaca maxay ahayday waxaa affect garaya xubka sare ee maxay ahayday caloosha. Dabadeedna taas oo gaaskii maadaama ICD lasoo daynayo had iyo jeer maxay ahayday iyaduna ay u helayso meeshii layerkii koowaad ama xubkii sare ee caloosha oo qaadmay ay halkaa access ka helayso. Marka waxyaabaha keena, waxyaaba waxaa jira maxay ahayday fududeeya amaba qofka xanuun kale laftiisa kusii kiciya oo keena inuu qofku cabashadiisu ay joogto noqoto, uu ka cawdo. Hadduu qofku dee garan waayo waxyaabahan xanuunka ku kicinaya ama gaaska ku kicinaya, waxay noqonaysaa inuu maxay ahayday dee xanuunkii had iyo jeer cabasho joogto inuu noqdo, isagoo xataa dawadii qaadanaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah maxay ahayday sigaarka dadka caba oo kale ama tubaakada, oo iyaduna dhibaatadeeda ay tahay markuu qofku qaato sigaarku uu meeshii gaadho, dhiiggii imaanayay meesha yaa yaraanaya, taasaa keenaysa marka inuu gaaskiina uu kusii kaco qofku.
Doctor, waxaa jira dad aan isticmaalin sigaarka oo haddana inta badana ka cawdaa jira marka.
Ha, sigaar keliya ma aha. Waxaan nacamde waxyaabaha factorada ah ee iyaga laftoodu caawiyo qofku inuu boogtaas yeesho isiyana xumaato iyaan maxay ahayday ayuu ka mid yahay sigaarku. Laakiin sigaar keliya ma aha, waasaan sheegnay marka qofku xataa maxay ahayday cuntada uu qaadanaya ay ku xidhan tahay. So cuntooyinkan qofku marka uu gaaska leeyahay, haddaba waxaa jira cuntooyin inta badan haddii uu qaato ku kicinaya gaaskii. Waxaa ka mid a cuntooyinka maxay ahayday
Waan u gudgal doona dhanka su-aalaha xagga dambe ku egi doona. Doctor, waxaa jira bal markaynu leenahay gaaska ama gastriga, markaynu leenahay, ma jiraan calaamado u gooniya oo qofku lagu garan karo inuu yahay gaaskii iyo inuu ahayn iyo inuu qeybo ka mid yahay gaaskii? Maxaa lagu garan karaa marka hore, doctor?
Horta calaamado waxaa jira qofka gaaska marka uu yeesho uu yeelanayo. Saan hore soo sheegnay ba, waxa weeyaan inuu xanuun uu dareemo maxay ahayd khaasatan xagga labxada agteeda, oo ay dadka inta badan yidhahdaan halka wadnaha ay xanuunaysa. Inta labxada garanaysaa kolley labxada halkaas ay xanuunaysa oranaya.
Taabtaan dadku.
Ha, waxaa kaloo qofku yeelanaya yalaalugo, matag iyo xanuunka oo marka uu sii xumaado gaasku inta badan xataa wuxuu leeyahay pain la xidhiidha jirka oo dhan, oo qofku inuu psychological xataa aad moodo stress xooga intuu sii geliyo xanuunku xanuun, khaasatan marka gaaska dadka kale xilliyada ay ama family problem ha noqoto amaba ardayda oo kale xilliyada imtixaamaadka ay marayaan oo kale tensionka ama welwelku maxay Ahayday uu ku badan yahay xilliyadaasay maxay ahayday inta badan ardaydu ay aada uga cawdaan oo aada ugu badan yahay.
Qof hayo.
Saan hore u sheegnayna maxay ahayday iminka aad buu ugu badan yahay bulshadeena. Xataa waxaad arkaysaa ciyaal yar yar oo ka cabanaya maxay ahayday khaasatan teenage-kii oo meelaha 15 jir, 14 jir gaas ka cabanaya.
Gaasku ma dadka da'deebad iyaas leedahay inta badan ku badanaya
Da walba wuu ku dhacaa, hase ahaatee maxay ahayday qofka da'diisu marka ay weynaato Jirkiisuna wuu isdhibaya.
Inba lagu yaqaanaa.
Minka laguma yaqaano. Guud ahaan maxay ahayday yar iyo weyn buu ku dhacaa. Khaasatan gaaska saan sheegnay, qayb waxay ku dhacdaa qaybta caloosha iyo mindhicirkaan nidhi. Xaggan caloosha inta maxay ahayday affect karaysa inta badan waxay ku dhacdaa 20 jir iyo dadyowga inta badan teenage-ka yararka ah ayuu ku badan yahay.
Ama labadii sanaba hal mar u yeesho.
Waqtiga qiimaha badan iyo bulshadooda uga faa'iideynayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa dhanka kaamirada igala qayb qaata waa Asad Yaasin Axmed Mahdi Muuse.